بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين. نويت التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضاته وقربه وثوابه. الحديث الخامس عشر، xadiidka 15aad، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. Xadiidka 15aad من أحاديث الأربعين النووية. Maylaha kuriyay سيدنا أبي هريرة رضي الله عنه، وأبو هريرة قد سبقت ترجمته سابقا. Mayla sheegay magaaja il arhay Cabdiraxmaan ibn Sakhr yaha ibqaashay Abi Hurayra kunyadiisahayti. Mayliya رضي الله عنه, alla karaal noqda, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Sed maqdac iya ka kooban yahay xadiidka, kelimada oo xifdulisaan ka hadalaasa, iyo tan lamaad oo xaquljiiraan ka hadali, iyo tan saddexaad xaqu dayf, ikraamu dayf. أما الأولى: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Laakiin Ilaahay iyo yowm alaakhir rumaaye wal khayr ah ha ka dahowoy ama ha aamusoy. دائما الخطاب يتوجه إلى المؤمن. Lanka mu'minka eh Ilaahay rumaaye, aakhara thawaab iyo ciqaab rumaysan, wali us adduunyadan ku suubi in laka abaalmari doono aakhira yoonka qiyaama, maalinta qiyaama. Lankaasa daa'iman khitaabka oo shaarac eh kaasa la wajahanya, qowl Allah oo qowl rasuul calayhi salaatu wasalaam. Haddama ilaa lanka Ilaahay rumaa, lankaasa allen ka intifaacay wacdada iyo walansheega, lankaasana haddana ka faa'iidaysade. سيذكر من يخشى. Lanka Ilaahay ku obsadaw iyo waanada yaa ka wacdiisame. Ilaahay iyo yowmul aakhira lanki rumaayi, فليقل خيرا, khayr aroy. Ilaahay dikrijay, qiraa'atu lqur'aan, dikru llah, wal alwali khayr eh, alixsaan ila annaas bikalimatin tayiba. Haddii walkal waayo oo sadaqa dhiib waayo, kelimad diib eh lanka ar, أن تلقى أخاك بوجه منطلق, walaalka oo weji furfuran kala kulanti, kelimo fayla ad arti. من الكلام الطيب may ka mid ah إفشاء السلام, salaanta faafi, lankii allaba araga, السلام عليكم, سيأتي مفايت. هذا هو الكلام الطيب الذي هو الخير. Khayr ha ka hadaloy oo us walan taraw naftiis oo Ilaahay ka thawaabiyow, ama lan walaalji aan ka kaalmayo, aan ka gargaaraw, kelimo tayiba ah oo lan madluum aan ka gargaaraw, lan jaahil ah walka baraw, lan daalle ah jidka ka toosiyow, saasa la ka faday lanka mu'minka saas waay. Daa'iman lisaanjay khayra ka dhawaaqe, shartana ka reebade wali dembe eh oo sayi'aad eh oo Ilaahay ciqaabtiisa ka mudadowna ka dhoorsade. لهذا يقول عليه الصلاة والسلام: كل كلام ابن آدم عليه لا له إلا ذكر الله وما والاه وعالما ومتعلما. Bani aadam doo kasta ka dahow dhibaato ay ku soqonto ilaa wali Ilaahay dikrijay eh, ama lan culamo eh Ilaahay dikrijay wali la hariir, الإحسان إلى الناس, iyo lan caalim eh wal og oo dadku walan sheego, ilan wal baradaayo diintii faa'iidaysado. Waliba intaasan ka hayna bani aadam dooshay dhibaato lay ka iye, yani durjay nacafo maka leh. Marka daa'iman laga maylfadaa in kalaamjay lisaanjay kontaroolo daa'iman dooga fayl naftiisan caad weelada. قال تعالى: وقولوا للناس حسنا. Dadka an araa wanaag, kelimo fayl an araa. Ayib, ma jarte lan laha koosalidaw, lan oo matalab akhlaaq hun oo safiih ah, yamar oo kale dohonka are oo aad ka dhibsadaasoo ka jaraxayo, may adiina xaalka noqde wali uska aryaa ka jaaziyaase ama cafiyaas. العفو أحسن، العفو أحسن، وجزاء سيئة سيئة مثلها. Laakiin kacaa in aad caayt xaga aan leta, لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. Laakiin may kasii fayle, فمن عفا وأصلح فأجره على الله. Saas waay. يقول إمامنا الشافعي: إذا نطق السفيه فلا تجبه، فخير من إجابته السكوت. Lan dabaale haddii aad dooxunka ar ka dhibaatoy kacaayo, anin jawaabtoy, May ka khayr badan inaad jawaab fadi inaad ka aamusto. Fa in ajabtahu farajta canhu. Haddii aadan ajiibto, wali fadaaya buu too kale kuwiinga keenaya ko ridee haddana. Wa in sakatta canhu kamadan yamuutu. Haddii aad ka aamusto, usi kamadan dhimida. Marka may la fadaa lisaanka in daa'iman aad ilaalido, dhoorto. May la sheegay xibno bani aadamka waa ka haddii bari lisaanka ka efeefdaaya. May leeyna: أيها اللسان اتق الله فينا فإنما نحن بك. Un adi koo hirignaa, Ilaahay noo ka obsoy. In istaqamta istaqamna, haddii aad toos unana kiila toosan. Wa in acwajajta acwajajna, haddii aad golloconaatoona kiila gollocomaan. Yani lisaanka dhibaatada sheegaw walbadan dhibaato waa ka mid ah. Usii waa laka qadafe, usii waa laka xamade, usii waa laka xaydaaroye, usii dadkana iska dire, ifsaad daat albayn. مضرات اللسان كثيرة، آفات اللسان كثيرة، أوصلها بعضهم إلى أكثر من 10 أو 20 أو أكثر، ولكن ما رأي ويغني عن ذلك السكوت. Haddii baad aamusanto, لو كان الكلام من ذهب لكان، لو كان الكلام من فضة كان السكوت من ذهب. Haddii doofayl aad ka dowd fadaas oo kheer amarka faraas, kheerka faraas aan hayna, inka aamusto kin kheer badan. Marka daa'iman lisaanka daa'iman iska ilaali. احذر لسانك أيها الإنسان لا يلدغنك إنه ثعبان، فكم من قتيل لسانه. Meeqa qof aan rabbi ilaan dhamaday kalima usari daraadii aan dhamaday. Marka lisaanka daa'iman ilaali, ila wali kheer eh haddii aad ka arta maahayna, lanxun walka arina marba inan jibaabtay. Daa'iman mayl fada lisaanka in saas adan ilaalido, wal al wali kheerkii ajarka helaas aan iska dahow. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Haddii intaasan weelo korno, iska aamus bas. Haddii aad aamusto, may hataa majliska aad fadhiida, haddii meel aad fadhiida, may lahay kan ka aamus badan aad ahaaw. Haddii doofay khayr ay ka hadalaan, kala jarta adina roogtaba. Haddii walhun dembe ay ka hadalaanna, aad ka badbaadas, maadaama aadan karaa lahayn, laakiin bishart iga aadan karaa lahayn. Dad ma jare uswal Maxamedow wal muxuugow maxay daaraw, laakiin lanka anka kaalmoye, hebela sidahay, hebela sidahay, hoblar saasahay maaha, ana gee kale dheegi hore usuna doogi anka ajiibay si us lanki xanta an wada, yani hawad walbadan haka darkele waay. Marka taasna malfado wali ada dhegta dheegta mas'uula ka ata adi. السامع المستمع كالمتكلم. Haddii baad aan radiina aan qaran, haddii kale iska aamusnaa. Daa'iman lisaanka saas insha Allah qaad weel wana bar, saasaa ka faa'iidaas adduunya aakhira, saasaa ka faa'iidaas. أمسك عليك لسانك وليسعك بيتك وابك على خطيئتك. Xadiidka lahay oo nabiga laga dardaarmay, lisaanka ma reegoy doogo oo xaaranta ay walxunku dhoor, gurigaan ha ka deeqoy, dembigaana la ooy, dembigaa koo filan. Intii aad lankal walka sheega fati adba wali dembi gobta taasa koo filan, taas ka dhoor. هذا الفقرة الأولى. وأما الفقرة الثانية يقول: ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. Lanki Ilaahay iyo yowmal qiyaama rumaayow, jiiraanka karaamoy, deriska wanaaji. Wali adan hela korto kheer eh anka deeg. Haddii wal an baahanya antar, haddii wal ad dhibaato eh birka uska filadow ka ilaali. Xadiidka ma haye: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Jibriil ma kuzuulin ari nabigaan alayhi salaam soo jiiran in dardaarmo, deris iska jar, deris iska ilaali leeye, ilaa ana ka maleeye in uu sii dhaxla doon halkay bolka leeye si xuquuqta is badanta. Marka jiiraanka may waa ilaa 40 guro oo lamaada dhinacood jiraan jiiraan waay, laakiin laqala lanka yiri disakin dhow ya xaqii koo badan. هذا الجار كلما قرب فحقه أكثر. Jiiraan may leeyahay hal xaq leh. Lan gaal ah oo hataa islaan ahayn oo adla jiiraan xaqa koo leeyahay in aad ku badbaad dhibaatada aad ku badbaadid. Haddii jiiraanka muslim ayna lama xaga lahaadee, islaamnimadii iyo xaqul jiiraankii. Haddii qaraabada ayna sida badan dadka may derisaayaan ah qaraabada qoyska isla dege, ilma adeerta, in adeerka, adeerka, abtiga yala degaas daa'iman saddex xaga koo lahaadee: xaqul islaam wa xaqul jiiraan wa xaqul qaraaba. Qaraabadii iyo raximnimadiina xaqus koo leeyow. Marka daa'iman jiiraanka ay dhibkoo sheegnay lama rasuulka oran kooy ma yaa rasuul Allah, innii kada wa kada, xaalkay siduu lanfayle iska tilmaamay, cibaado badano ma eray lan muxsiniinta ama ka mid ihiya, lanfayle ma ihiya? Ma rasuulka alay slam: sal jiiraanak, deriska warsoy ah, in qaaluu anta muxsin fa anta min almuxsiniin. Haddii deriska ka ammaan lankun lan faylu ka aran lan fayle ata.
Haddii deriska ku huuqano lanhun ka aran, lanhun ata aran, lanhun ata. Marna mayla sheegay islaanto oo eed an cibaado badan, balaanta anka doron dhibaatadaas oo jiiraanka deriska walbadan dhahdiyo walyara male. Marka cadaawo mala salaamo, wala isgooye, mala sariiriyo. Marka may dharay islaantu, may dharay rasuul, cibaado badanta, hamiinka hajeedas, maalan soomas, wardi badanta, walaakin ceebtiya ma ata tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, lisaanje ya jiiranje ka dhibaas, yani taliiqatu lisaan, jiiranje ma ka badbaado. Qaala sala Allah alay wasalam: laa khayra fiiha, hiya fi nnaar. Maadaama lisaanje jiiranje ay ka badbaadaan, cibaadadii walma taraasoo naara ka jarta ari, wal khayr ay latayan ma leh. Marka hal is ilaaliyo, baaraka Allah fiikum, jiiraanka deriska. Saa ma jari jartay Maalik ibnu Diinaar laan arhaay, culimmadii hore oo saalixiinta oo ka mid ahay, lan yahuud eh ya jiiraan lahaay, deris lahaay. Marka lankaas dhibaatihan qisade walba nijaasada iyo biyo kullu idisaa ka toosiye. Maalik ibnu Diinaar idisaa ka ku fure, iska nadiifiye. Hal maalanna ma in weeli ma araw, in weeloyna ma araw, ilaa muddo dheer iyo saasaa kawadi. Magi kale lanka alan ogtahay haddii usa dhibkiin qisada ada dhibkiin ka abaalmaryaana yaabee naftiis xishoode. Ankooye ma eray: yaa Maalik, ilaa muddadaas dhibaatada an qisado haya, ani ka dhibo haya, wal ad oo jaasi oo roog hataa ma iliidi, see walan jara? Ma eray: jiiraan deriska diintaano nin dardaaranti ah, nabagaano nin dardaarami, diintana amarti una deriska eedan tixgelin. Markaasa ma eray: walow calaa gayri diinikum, hataa haddii muslim an hayna, diinti an hayna, tixgeliyaasana? Qaala: nacam. Galanta sheen ari: ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Diin xaq eh diintiin waari oo lan jiiraan eh, hataa gaalo eh, in uslankaas dhibaatayn amaraasa, taasa diintii xagga ari, saasaha kagali diinta. Laakiin jaarka mayl faday wal alwali aad awoodda lata khayr inaad suubiyo. Haddii jirinyo ha booqoy, haddii dhimada sugooti, haddii baahayne haddiina wal haysat baahbi ilaa qaayo mayla deersiyey. Haddii aad hilib hel ha karsat, hilib aad karsadaas marag yay badi. Haddii hilibka deersii korna hataa maragga walkasi, moofada ka aamo, ishoorta ka aamo, haakada. Haddii aad faakihe shay fayle awlaadda ansheent, jiiraankan awlaad qobo si daahir ah anka sheentoy, si awlaadu kale anka tiirna, hoos ha ka geli, hoos ka sii wala awlaadda siyaas oo faakihe ah, hoos hoos ka sii si dadka jiiraan anka ta'thiirin. Haddii guri dhisdaas maynadha guriga anka kor mariidoy si aad dabeella anka reebna, wahaakada. Yani wal al wali aad dhibaato ka reebo kortoona ka reeb, wali khayr an weelo kortoona an weel. An tamnac canhu cadaak wa an tuniilahu macruufak. Qaala sal alla ly slam: kam min jaarin mutacalliqin yowma alqiyaamati bijaarih. Meeqa qiyaamo markii la seedo jiiraan deris oo deris haysada, faraqa haysada badana oo araw: yaa rabbi, khud lanaa xaqanaa minhu fainahu aglaqa baabahu duunii famanaca macruufah. Ilaahu lanku xaqa ii ka qaad. May koo hadlaaye iridiisa hiridi wali anan ka baahana oo derisniman ka baahana ana ka adeegeedu fadi ama wali ka gobod fadiya reeb badi lankun. Khatar cadiim, ikhwaani. Marka deriska hal iska jaroy, hal iska ilaaliyoy, eeda dhibaato badan dadka derisku hegye an kula kulmaayaan. Culammada dardaartiya may ka mid ahaa lan la arahay Sufyaan Athawri ya 10 walhaad dardaarami. May aray: casharatun min aljafaa, 10 walhaad gooyo waa ka mid ah, yani dabiic xumo iyo akhlaaq xumo ya ka mid ah 10 walhaad haddii lanka weelo. Kow, rajulun yadcuu linafsihi walaa yadcuu liwaalidayhi walaa lilmu'miniin. Lan uslay du'aysadaw waalidkaynin du'aayan: rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahu ig naxariis dadka waalidiintayna, Ilaahu naxariistay anoo yaryaha iga naxariisayan, mu'miniintana an du'aayo iga istigfaarsoy. Tan lamaad, rajulun yatacallamu alqur'aan walaa yaqra'u minhu fi kulli yowmin aaya, 100 aaya. Lan qur'aan baradi oo maalintiina 100 aayadood ka akhriyaan, aqal shay. Man qaama 100 aayatin kutiba min alqaanitiin. Tan saddexaad, rajulun dakhala almasjida wakharaja walam yusalli rakcatayn. Lan beedka Ilaahay masjid ha gali oo aan sunaysan ama waajib an tukun, haddana hor ka bahi. Hadda aadanka haddii dhigaw mamnuuc waa inuu sabaha ilaa ka tukidaw. Tan afaraad, rajulun yamuru cala almaqaabir. Lan hamari maqaabirta muslimiinta, maqabarada hamari, walam yusallim calaa ahliha walam yadcu lahum. Dadkii meelo ka aasana qubuurtaas dadyana maana an du'ayna, maana salaamna.
Maana salaam maana du'aa xaga la kaleeyay in uusan du'aa in salaam ma haddii uusan kasi jari haddana ma bana jarta. Tan shanaad, rajulun dakhala almadiina fi yowmi jumca uma kharaja walam yusalli aljumca. Lan baadiika kooy ya beledka ha gali maalin jamaacata, beledka ha gali, adeegidii suuqa ka adeegidii, haddana naqdi usoo jumcadii dhan tukun. Hada aydan min aljafa, lana jumcadu waajiba ka naqdaas. Tan lixaad, rajulun nazala fii maxallatihi rajulun caalim. Meelu isu degan xaafadiisa maha degay lan ahlu cilmi ah, walam yadhab liyatacallama minhu shay'an min alcilm. Diintii lankaas Ilaahay siiyena in walka faa'iidaysado ma weelna, masale maha su'aal walba ka barana saasa lankii ka bahi. Tan toddobaad, lama lan oo jid isla qaadan isla rafiigeen oo lan la argoona kii kale maqaajayn warsan muslim lama muslim waayo jidaal islahaay ama meela fadheedan ay at awkay adiina ayat wala iswarsade litacaarafu in dadka iska baradan hadhowti haddii aad markale hastowtan in lankaas walaalka ee maalin aad jid hasla marteen in aad hariirid. Tan siyeedan, rajulun dacaahu rajulun ilaa diyaafatin. Lamaan muraadkiin ku eri geeka ilagaday idda wala yaale kooya ka ari munaasabo yaale ajiibi maan amban haddan kiin kooya ari ingooyi ballankiin anka bahi. Hada aydan min aljafa. Kan sagaalaad, shaabun yudayicu shabaabahu walam yudri cilma waladab. Lan shaab eh Ilaahay fahma sii walbarada kor oo wallan baradaan waqtija inka tabaw si samahlal sabahlal eh suuqaasa fidhi fidhi kadirira kajara masaajidii asharka laka akhriyawna anseedana walanka baradaan shaabnimadiis ka tabti qiyaamana wal su'aale wa can shabaabihi fiima afnaa aw fiima ablaah. Shaabnimadiis war kabaal weeli qiyaamo wal su'aale. Kan tobanaad, rajulun shabcaanu wa jaaruhu jaayicun walaa yucdiihi min dacam shay. Lan idiis laka dhergan idiis ladan jiiran shayna masaakin eh araamilu aqoomalaygu dad masaakin ah mucdimiin ah maan angna harisaw wali arsaaga Ilaahay siiyi hataa hunguriga la kariy in walka sii naftiis muweelas. Tobankaas walhaad may ka mid ahna jafaa, yacni lan qalbijay khaliid eh oo kaka waayo oo kheer aan lahayn. Faqrad saddexaad, waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah. Allahu akbar. Lanka Ilaahay iyo aakhiro rumaayo martidiisa karaamayo. Aldayfu lahu xaq, aldiyaafatu 3 ayaam. Lankii hakin martii saddex beri xaga kooleeye. Jaa'izatuhu yowmun wa leyla. Hal maalin iyo hamiinje si khaas ah marti qaad oo hoolo gobto ngoori marka wali anas ka liftay laakiin wala haysat walkasi maalinto iyo hamiinko waryarko inta xaalja walka bedel marti keen koyti lama ber kalena wali ad aamasa keel aamoy ilaa saddex ber xaga aan leeyahay kaas xaga aan leeyahay. Culimada taas ka khilaafti martada la martiqaado waajib waa mise sunnow? Jamhuurta may qabaana sunnow. الشافعي والمالكي والحنفي قالوا إنه سنة وهو مكرمة. Nabi Ibraahim dariiqadiisa ay tahay, هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين. Nabi Ibraahim martidii inkoyt eeda aan karaamoy. Haddana Ilaahay baa أكرم الضيف. Ilaahay wali gobi siiyey iringa goori lowa goori gaa فجاء بعجل حنيذ may kala suubiyeen ma eray إكرام الضيف أن تشبعه إذا ولج وتشيعه إذا خرج. Hooha galoon wali aad haydka dhergi wali aad mawjuudka si magi bahawna lugta la qaad iridin la seew ahlan wa sahlan hadhawaaw waxashtana hanoo dayti markaas hanu mar ninkooy qalbigan faraxi oo baad adoo fadhiidalay bahaya ka aragdin ba arta may macna jeeta dhiba koogabay oo tablay mago. لا، الضيف يأتي بالخير. قال صلى الله عليه وسلم: الضيف يأتي برزقه ويرتحل بذنوب القوم. Lanka martada eh arsaagtiisu sila kooye ahlu beedka dembijoona hore aan qaade. Marka إكرام الضيف صفة نبوية من صفة إبراهيم خليل الرحمن، وأيضا من صفات النبي صلى الله عليه وسلم وصفات الصالحين والأخيار. Culamada bershe sida Imaam Axmed bin Xambal may qabaana إكرام الضيف waajibu, in la martay la karaamay waajibu. Laakiin culamada bershena shal qaadan meeran haddii meel beled e kooyo hotel iyo fidaw helo karo, maqaayid ama helo karo, isuna wal haysada waajib ma ah lankii karaamoy ixsaan la suubiyo. Laakiin meel baadi eh tuulo oo ebir eh maqaayid lanka helaan hotel lanka helaan laakiin muslim eh martii waajiba ka dadkaas in meel jiifada siyaan walana siyaan. May dhideeto kahor fi Bani Israa'iil laga meel hamartii meel tuulo eh yar laakiin masaajidka lanka shaltabay lama idiisa abahi baahi ka baryay lanka lan daciif jirin ahaay Sadige oo ka muddi roogi baahanya walsiyaw ma leh dhimadii lanki. Markii dhimadii dadkii dhoha ka mar oo lanku waa dhimadii aan hal duugay may tara duugo. Markaasa kafangaa la sheeni wal duugi. Ma la sheegay waa koo bari kafantitiyo gabarka banje yaalo on kooye oo la leeyahay alkafanu marduudun ilaykum warabbu saakhidun calaykum. Kafantiin la naqada isna leh ilaahayna siin ka caroodi. Ana ikraamu dayf shay waajib waay. Marka lanka martada eena saasalan karaamoyay ikraam yayna an tushbicahu idaa walaj wa tushayicahu idaa kharaj wa tabusha fii wajhihi. Magi kiilirogoona an faraxsanaaw. Ikraam yayna an degdeji oo bakoy wala weydiyaana mago sugaad angartoy lankumay suurgalaan dhibaataysan ingay wali ad hayt horkasi. Ikraamu dayf saas waay wali hayta si welina walaaqo an roonaw geeko ima hamiiko wali bacdana ilaa lama geen xaga andhaye wali lama geeka badan martada suna man banaan in meelo roog ilaa haddii laka faraxsan maahayn. وإلى هنا ينتهي درسنا إن شاء الله، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لكل خير ويجعلنا من أهل الخير ويعاملنا معاملة لأهل الخير، يحفظ علينا دين الإسلام ويحيينا على الإسلام والسنة ويتوفانا على الإيمان والتوبة وهو راض عنا. صلى الله على سيدنا محمد.